Habeenkii xalay ahaa ayaa halkan oo ah Hotel Daalo ee magaalada Burco lagu soo gabagabeeyey carwo ganacsiyeedka sagaalaad oo muddo 7 casho ah ka socday halkaasi. Waxaana ka soo qayb galay gabagabada carwo ganacsiyeedka Somaliland maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, qaar ka mid ah ganacsatada Somaliland ugu tunka weyn, haween, bahda dhaqanka iyo aqoon-yahan kale oo tiro badan. Ugu horeynba waxaa munaasabadaasi daahfuray gudoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland ee gobolka Togdheer, Mustafe Maxamuud Sheikh, iyo xubno kale oo ka mid ah guddidaasi.
Dadka soo booqday carwadani waxa ay yihiin 47,000 ilaa 50,000 oo qof. Waa 47,000 ilaa 50,000 oo qof ayaa suuqa carwada soo booqday. Lacagta lagu kala iibsaday ama transaction ka dhacay waa 1.5 ilaa 2 million. Runtii waxyaabaha ugu muhiimsan aan socon karo carwadan waxaa laga bartay inaanu indhaha dadka maalqabeennada ah, ganacsatada ah iyo maalgashadayaasha guda iyo dibadba joogta aan kusoo jeedinay gobolka Togdheer iyo magaalada Burco inay tahay meel u qalanta in la maalgashado, loo soo guuro, laga furto xarumo ay yaallaana wixii kasta oo u baahan in ganacsi loo sameeya.
Hawshaa danta guud iyo carwadaasi u qabsoomi lahayd baanu habeen iyo maalin baa u goclaynaynay.
Qaybihii ka qayb qaatay dhammaantood oo nagala qayb qaatay hawshaa adag ee dhowaan maalmo dhaweyto iyo muddo dheer ba ahayd riyo, muddo dheerna aan ku taamaynay ka guddi ahaan iyo ganacsato ahaanba inaynu mar uun suuro gelino, inaynu tusno carwadaas inaynu qaban karno. Waan u mahadnaqayaa ay ugu horeeyaan runtii ganacsatadii waaweyneyd ee halkan la fadhiday caawa martida ku ah.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Nafaqo, gudoomiye ku-xigeenka degmada Burco Maxamed Xoday, qaar ka mid ah ganacsatada Somaliland ugu tunka weyn iyo weliba bahda dhaqanka oo halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay ahmiyadda rugta ganacsiga Somaliland u leedahay ganacsatada iyo weliba sida hufnaanta leh ee ay uga soo dhalaaleen shaqaday u hayeen rugta ganacsiga Somaliland.
Aanan ka abaalgudi karin sida adeegyada aanu bixinno ay dadku ugu helanaayeen muddadii ay carwada tani jirtay. Waxay muujinaysaa intuba dareen weyn bayna gelisay oo dardar gelinaya ganacsiga yaga. Waxaan u mahad celinayaa dhallinyarada rugta ganacsiga ee intii ay xilka hayeen indhaha ku soo jeediyey Somaliland, iyagoo usoo murbaxay runtii kaalin ka tilmaaman xilliga kan aynu ku jiro.
Haddii dhalinyaradu $5 ay ku shubtaan bisha oo dhan, inuu internetka ku filan yahay. Carwadan waxaan kaga qayb qaadanay internetkii oo 4G aanu discount fiican samaynay.
Halkan waanu kaga soo qayb qaadanay carwadana. Waxay u martigelisay dadka kan rugta ganacsiga maamulayay iyo barnaamijkan si wanaagsan oo habsami leh oo gobonimo leh bay run ahaantii u dhacday. Waxaan aada iyo aada u bogaadinayaa rugta guddida rugta ganacsiga, ugu horreeya guddoomiyuhu.
Hadlaya afka shirkadaha ku midoobay Les Group, waxaan sidoo kale u hambalyeynaynaa rugta ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland oo run ahaantii suurto gelisay inay qabsoonto isla markaana si qurux badan usoo gabagaboodo carwadii sagaalaad ee ganacsiyeedka reer Somaliland.
In dadka dalkalihi ay dalkooda maalgeliyaan oo ay lacagta ay hayaan intay u rari lahaayeen meel kale ay dalka maalgashadaan, oo warshada ha noqoto ama wax soo saar ha noqotee. Matalan oo kale, hadda wax ku qoraya magaca Somaliland oo wadanka laga dhoof waxaa ka jira saabuuntaanu sameyn.
Ganacsiga ee gobolka Togdheer oo ugu horeeya guddoomiye Mustafa Sheekh Maxamuud, oo aanu uga mahadnaqayno runtii kartida iyo dadaalka ay geliyeen inay carwadani Burco ka qabsoonto, indhaha caalamka oo dhammina iyo maalgashadayaashuba ay Burco kusoo jeestaan. Aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Waad aragtaan sida nabadgelyada inuu fadhino iyo siday nabadgelyo inoogu qabsoontay carwadii.
Mahad celinayna dhammaan dadkii ka shaqeeyey aan la koobi karay, ama ganacsato ha noqdaan ama ciidan ha noqdaan, mid walba waa u ducaynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin sharfo.
Waxaa iyaguna ammaan iyo hambalyo iyo ducaba mudan guddida rugta ganacsiga gobolka Togdheer oo ugu horeeyo guddoomiyaha dhalinyarada ah Mustafe Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa.
Wax soo saarka qaranka waatana baahida aynu kaga baxayno Iyo duruufaha dadkan iyo dalkan ku gadaaman.
Fursaddii maalgashiga gobolka Togdheer, magaalada Burco, iminka way furan tahay oo insha Allahu tacaala maalmo dhow waxaan is leeyahay dadka doonaya inay maalgashadaan maalmo dhow way ku adkaan doontaa. War fursaddaa ka faa'iidaysta, ganacsatada iyo qurba joogta iyo cidda maxay tahay reer Somaliland iyo Geeska Afrikaba, fursado badan baa ka furan iminka.
Ayaanle Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta SBC, magaalada Burco.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha oo maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.